Inaan shir siyaasadeed ka qayb gala iska dhaaf urure, shir siyaasadeed inaan ka qayb galana maanta igu dambaysa. Laakiin dalkan lex jeclo badan baa iga haysa. Duruufaha hor yimaada madaxda inaan la taliyo ama aan wax ka iraahdo, anoon sidii marka hore waxay ahayd, maxaan dhahaa, tartan iyo waxbaa igu jijiray. Hadda laakiin tii baan siibay. Waa maxaa dalkaaga u qaban kartaa adoon lacag ka rabin, adoon wakti ka rabin, adoon waxba ka rabin? Keliya weyitaan ka hadlayaa, maaragtay, maaha mid inta meelaan fadhiisto shaqaysanaya maaha. Tii hore shaqay ahayd, sida weriyuhu shaqo u yahay subaxdii u kalaho ayaan aniguna dhakhtarnimada subaxdii u kalahay. Marka shaqada ayaa iska ah shaqo cibaadana ah.
Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Gaboose.